Ciyaartooyda xulka qaranka 15 jirada Soomaaliya ayaa kulankoodii saddexaad ee heerka guruubyada waxay guul muhiim ka gaareen dhigooda Rwanda ay ku jireen gruupka B, waxaana goolka guusha qaranka u dhaliyay laacibka lagu magacaabo Maxamed Axmed oo lambarka 10aad u xirta. Waxaana tan iyo markii uu tartanka bariga iyo bartamaha Afrika ee 15 jirada ka bilowday wadanka Uganda uu noqday goolkii ugu quruxda badnaa ee laga dhaliyay ciyaaraha CECAFA Under 15. Soomaaliya ayaa ku jirtay gruupka B, waxayna guuldarooyin kala kulantay wadamada Tanzania, wadanka Zanzibar, inkastoo qaranka uu guul muhiim ka gaaray dhigiisa Rwanda oo ay ku jireen gruupka B. Bogga rasmiga ee xiriirka kubadda cagta bariga iyo bartamaha Afrika ee CECAFA ayaa lagu soo qoray goolka u dhaliyay laacib Maxamed inuu ahaa goolka ugu fiicnaa laga dhaliyay ciyaaraha CECAFA Under 15 ee 2023 ku qabsoomaya wadanka Uganda. Taageerayaasha qaranka, macallimiinta, xiriirka Soomaaliya kubadda cagta iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa soo dhaweeyay guusha muhiimka uu ka gaaray qaranka dhigiisa Rwanda ciyaaraha CECAFA Under 15 ee ku qabsoomaya wadanka Uganda. Soomaaliya ayaa soo bandhigtay ciyaarahan bariga iyo bartamaha Afrika kubad aad u qurux badan, inkastoo nasiibka iyo waqtiga uu ka heliyay, waxaana qaranka uu helay fursado badan ciyaarihii uu la ciyaaray Tanzania iyo wadanka Zanzibar. Haddaba adiga maxaa kaaga baxay kulamadii qaranka uu ciyaaray ciyaaraha 15 jirada bariga iyo bartamaha Afrika? Maxaase u rajeynaysaa sanadaha soo socda?